Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software Hosting, Advertisement, Software Development, Design Web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software Hosting, Advertisement and Development, Software Database and Web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Injineer Salamaan Colaad iyo shirkadeena Sahal Software. Casharkani waa casharkii 23aad ee taxanaha barnaamijkeenii aan ku guda jirnay. Qeybtiisii hore waxay ahayd qeybta serviceka ah, qeybtana waa qeybtii merchandisingka ama qeybtii ganacsiga ah. Casharkan marka wuxuu ka koobnaan doonaa abuuridda kambaniga cusub marka hore ee aan ganacsiga ku shaqeyn doono inaan abuurno, iyo accountiyadan aan u baahan doono oo ah petty cashka. Cashka isaga wuuba abuuran yahay, waa diyaar. Checking account oo Salaam Bank aan ka dhigi doono, office equipment, prepaid rent, account receivable oo ah customerka lacagta uu qabo ama uu qaatay, account payable oo deynta shirkadda lagu leeyahay, xuquuqlayaashii accountiyadoodii oo Master Qowdhan Capital iyo Master Qarbac Capital, iyo haddii midkood wax la baxo accountkii marka aan saameynta uu ku yeelan lahaa, revenuega dakhliga isagana sidoo kale, iyo wax alla wixii qarashaada sida salaryga oo mushaarka ah, iyo rentiga oo guriga ah, iyo miscellaneous oo ah qarashaadka yaryar utilitieska laisku yiraahdo. Intaa ayaan u baahnaan doonaa marka, laakiin qaybta hore waa inaan marka hore abuurnaa companyga, waa inaan abuurnaa companyga. Marka haddaan rabno inaan abuurno, si aan ku tusiyo companyga horena waan usoo qaadanay, waxaan soo furaynaa programkeenii. Kadibna marka waxaan dooran doonaa, laba jeer ayaa waxaa gujinaysaa create company. Halkaa marka waxaan ku qoraynaa companygeena magaciisa oo ah Sahal Trading Company CO iska soo qaado. Waxaan dooran doonaa UK ama o none ayaan dooran doonaa. Kadib calaamadda waxaan dooranaynaa dollarka. Account password gadaal ayaan ka galinayna haddaan rabno. Halkan waxaan dooranaa USD dollarka. Halkan waxaan dooranaa penny, kadibna yes. Waxaa inoo abuurmaya companygaan ku shaqeyn lahayn oo ah Sahal Trading Company. Maasha Allah, waxaa inoo furan hadda Sahal Trading Company. Haddaan iska xirno marka companyga kale oo ah hore aan ugu shaqeyn jirna, Sahal Clinic Center Shut Company, ayaan laba jeer gujinaynaa. Kadib waxaan xiraynaa Sahal Clinic Center. Hadda waxaa inoo furan Sahal Trading Company. Haddaba marka casharka xiga intaan mar kale hawada ku kulmi doono, oo anigoo ah Salebaan Colo Jaamac, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.